Samaynta biyo xidheennada dhaambiyoodyadu waa tallaabooyinka xilligan xukuumaddu diiradda saarayso hirgelintooda.
Dee baahideedaanu qabno.
Halkani waa degmada Allaybaday, waxaana laga hirgeliyey dhaambiyood weyn oo qaadaya 50,000 oo foosto. Waxaana maanta xadhiga ka jaray dhaambiyoodkaasi wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha, beeliyaan, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta iyo beeraha, iyo guddoomiyaha aafooyinka keydka raashinka qaranka oo ay weheliyaan barsaabka gobolka Gabiley, barsaab ku-xigeenka, maayir ku-xigeenka iyo sidoo kale maamulka degmada Allaybaday iyo sidoo kale madaxda hay-adaha FAO iyo EU. Waxaana laga sameeyey dhaambiyoodkaasi deegaanka Diinigoobaale ee degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley, waxaana mashruucan dhaqaalihiisa bixinaya EU-da iyo hay-adda FAO ee SWALIM. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Allaybaday iyo odayaasha deegaanka. Kaloo halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Gabiley.
Annaga intii tamartayda waa dadaalayna oo dee baahideedaanu qabno. Kolley ma wada daboolaye, laakiin kii wax tara weeyaan. Waxaanu jecelahay dabadeedna inaan la ilaawin oo saa lagu dayno halkay maanta taagantahay, dee aan lagu dayn si horumar u yimaado.
U joognaa furitaankii dhaamkii Diingoobaale oo aynu uga mahadnaqayno hay-adda FAO oo fulisay mashruucan iyo wasaaradda qorsheynta qaranka oo labaduba iska kaashadeen. Bulshada iyo waftigaba waxaynu kusoo dhaweynayaa degmada Allaybaday, gaar ahaan tuulada Diingoobaale, oo leeyahay kusoo dhawaada mashruucan aad ka fuliseen. Waa mashruuc weyn oo dadka iyo deegaanka iyo xoolahaba wax weyn ka tari doona xaaladda abaareed, xaaladda wax soo saar iyo bii'ada iyo deegaankaba.
Anoo ku hadlaya maamulka degmada Gabiley iyo ka degmada Allaybaday oo aan xildhibaanka kasoo jeeda ahay, aad baan ugu faraxsanahay inay deegaankan Allaybaday maanta uu yeesho dhaambiyood oo aada ugu baahnaayeen. Biyuhu waa nolosha oo waa laga maarmaan sidaynu ugu baahannahay hawada iyo oxygeenta. Deegaankan Allaybaday waa deegaan aada u ballaaran oo 34 tuulo hoos ayaa hoos imaada. Ma lahayn haba yaraatee waxa weeyaan dhaam noocan oo kale ah. Waa markii ugu horreysay. Farxad weyn ayay noo tahay, waana soo dhaweynaynaa insha Allah mashaariicaha noocaas oo kale ah inay waxa weeye deegaanka laga hirgeliyo. Hay-adda FAO aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa. Waxaa leeyahay hay-adaha kalena insha Allah inaad ka qayb qaadataan horumarka deegaanka iyo degmada.
Wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda biyaha iyo ciddii maalgelisay dhaamkan qiimaha badan leh. Runtii sidaa la sheegay, dhaamkani wuxuu muhiimad u leeyahay deegaankan oo ah deegaan oomana ah oo sacaadatul wasiir marka laga yimaado riigga Dameera Boob ilaa iyo ceelka Arabsi.